Xasan Yuusuf Ducaale oo guddiga doorashooyinka ee cusub ugu jiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa hadda daboolka ka qaaday inuu xilkaasi iska casilay. Sababta ayuu ku macneeyey in uu badbaadinayo, waa sida hadalka uu u dhigay, qaranka Somaliland.
Anigoo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo, aan cidina igu khasbin, go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka komishinka doorashooyinka qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa, iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro komishinka doorashooyinka qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka komishinka doorashooyinka qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan.
Guddiga doorashooyinka ee dabcan hadda aad iska casishay, wararka qaar waxay sheegayaan in cadaadis lagugu saaray, sida oo kalena arrintaa dhaqaale ku bixiyeen deegaanka aad adigu ka soo jeedo si aad kursigaa u bannayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waa been weye. Ilaahay bay nala he, lacagna layskuma ballan qaadin, cid igu qasabtayna ma jirto. Anigaa iskay isaga casilay. Ummadda reer Somaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyaddeeda socoto, inay doorasho helaan. Waxaa jira dad muddo 10 sannadooda kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka. 10 sannadood bay sugayeen. Waxay 10-kaas sannadood sugayeen waxa weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto. Si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala ayaan ugu baneeyey booska.
Ay ma jiraan, ma adiga uuma saaxiibadaa kolley waa tashateen, ma xubno kale baa jiro dariiqaagan maraya? Maxaase istiraaheen markaas waraysateen?
Wallahi dee xubnaha meesha jooga nin waliba iskiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisaa qaba. Anigu laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan sii joogo meel aan cid aan u garsoora jirin, cid aan diiwaangelin u qabtaa jirin, cid aan kaadhar siinaa jirin. Marka waxaan dareemay in ay xaaraan tahay mushaharka aan ka qaadanayo meesha marka aanay dadkii aan u garsoorayay raalliga ahayn.
Badri Koosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.